Weligay ma arag wax kaga culus kagana saamayn badan afartan digri dadka qaba xanuunada ruuxiga ah. Haddii aad tahay ruux la dhiban xanuunada ruuxiga ah, ama aad iskaga shakisan tahay in lagu ilaystay ama lagu sixray ama lagu xasday, afartan digri aad u akhriso. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ku weydiinayaa inuu caafimaad degdega kugu siiyo, maxaa yeelay dad fara badan oo la dhibanaa xanuunada ruuxiga ah ayaan tala ahaan u siiyey, Ilaahayna ku caafiyey subxaana wa tacaala. Waa afar digri oo aad iyo aad u culus. Haddii jirkaada ay wax ku jiraanna, Ilaahay idinkii subxaana wa tacaala ay ku gubanayaan kuna baaba'ayaan Ilaahay idinkii subxaana wa tacaala. Ma jiro shaydaan wax kaga saamayn badan marka laga soo tago Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala afartan digri inuu maqlo, kagana culus ma jirto marka laga yimaado Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxay yihiin afartan digri ee aan kuu tilmaamayo, walaalkayga muslimka aho? Digriga koowaade waxa weeye ee aan kuu tilmaamayo, haddii aad akhrisatidna Ilaahay subxaana wa tacaala oo kaaga dulqaadayo culeys walbo aad dareemaysid, dhan kasta ha noqdo. Haddii ay noqoto dhankii cibaadaadka, salaadii, qur-aankii, shaqadii guriga, nolol maalmeedkaadii, wax kasta oo culeys kaa saaran, Ilaahay idinkii subxaana wa tacaala maalinkaa ayaa kuugu dambay doonto haddii aad bilowdid afartan digri inaad maalin walba aad akhrisato. Digriga koowaad ee aan kuu tilmaamayo, walaashayda muslimadda ahay iyo walaalkayga muslimka, waxa weeye: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Haddaad digrigaas aad akhrisatid kuna celcelisid, waa digriga koowaad weeye, kuna celcelisid, xataa haddii jin jirkaada ku jiro, jinkaasoo jirkaada lagu xabisay, lagu dhex xiray, lagu dhex katiinadeeyey si adig kuu dhibaateeyana loogu xiray jirkaada dhexdiisa, noloshaada uu kaaga ciyaaro awgeed loogu talagalay in jirkaada lagu dhex xiro, wuu gubanayaa Ilaahay idinkii subxaana wa tacaala. Waa laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Haddaa ku celcelisid, waa digriga koowaad weeye. Digriga labaad ee aan kuu tilmaamayo, walaashayda muslimadda ahi, walaalkayga muslimku, waxa weeye: xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Kan saddexaad ee aan kuu tilmaama waxaa weeye laa xawla walaa quwata ila billah. Kan afraadna waxa weeye laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Afartan digri ee aan kuu tilmaamay, muuqaalkan dhexdiisan aan kugula wadaagay, haddii aad akhrisatid oo aad daa'imtid, farxaddaada way soo noqotay Ilaahay idankii subxaanahu wa tacaala. Culayskii ku haystana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kaa dulqaadaya. Maxaa yeelay shayaadiintu iyo suxarada iyo dadka xaasidiinta ah markay qofka muslimka ah dhibaataynayaan, waxay ka dhibaateeyaan marka ugu horraysa dhankii cibaadaadka. Kow, markuu shaydaan rabo inuu jidhkaan soo galo, ama ha noqdo shayddaankaasi mid lagugu soo diray oo la soo adeegsaday ha noqdo, markuu rabo inuu jidhkaada soo galo oo ku dhibaateeyo, kow, markuu jidhkaada soo galo wuxuu ka bilaabayaa inuu caajis iyo hakad iyo culays kaa geliyo salaadii, qur-aan akhriskii, dikrigii, inuu hakad kaa geliyo ayuu isku dayayaa. Marka intaas hakad lagaa geliyo oo culays lagaa saaro, waxay shayaadiinta samaynayaan katiinad bay kugu xirayaan oo ah dadkoo dhan bay kaa xirxirayaan, kugu dirayaan, xabsi bay ku gelinayaan. Dadka habeenka xala taga waayo inaad la tacaamushid oo dhex geshid oo farxad kula joogtid habeenka xala taga weeye. Ciriiri baad dareemaysaa meelaha dadka u badan yihin markaa imaatid, ama suuq hadday noqoto ama guriga, diiqad baad dareemaysaa, ciriiri baad dareemaysaa. Waxaa arkaysaa ruux dadka ka dhex baxaya oo gooni u socdo, qol gooniya ku xiran, dadka xataa guriga jooga xataa aan soo dhex gelaynin. Ogow, ruuxaasi dadka inuu soo dhex galo looma ogolo. Waxaa ka sii horraysay taa ayadaa in lagu sameeyo in salaaddii, cibaadaadkii, qur'aan akhriskii lagala soo dagaalamay. Number 2 waxaa lagu sameeyey dadkii baa laga xiray oo laga katiinaday, qol gooni buu ku jira ruuxa. Waxaa keliya haddana lagu sameynaya waxa weeye saddexaad waxaa weeye ruuxii inuu nadaafadda ka suulaba, qubayskiiba inay xataa u diidaan nadaafaddii.
Afartan digri laakiin wax kaga culus ma jirto, kagana saameyn badan ma jirto xanuunada ruuxiga. Afartan digri akhriso oo ku dheg haddii aad tahay ruux la dhiban xanuunka isha ama xasadka ama sixirka ama jinka ama xanuunada ruuxiga oo dhan. Haddaad tahay ruux la dhiban, afartan digri ku dheg oo akhriso. Marka caajis lagaa geliyo cibaadada, marka caajis lagaa geliyo digriga iyo Qur'aan akhriska, markaas weeye markuu shaydaanku inta ku soo qabto, ku xirxiro, ku katiinadeeyo, kadibna oo meel kugu soo xiranayo. Haddaba marka waxaad kaga badbaadi kartaa inaad xabsi shaydaan gasho ama xero shaydaan aad gasho oo noloshaada ciriiri aad ku jirto oo culays badan aad dareento oo murug aad la dariisto, waxaad kaga badbaadi kartaa afartan digri oo aad akhrisatid, afkaadana aad bartid, kuna celcelisid: Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, walaa xawla walaa quwata ila billaah, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ku celceli, afkaada bar maalin kasta. Haddii aad si niyada aad u akhrisatid, maalin walba xarig baa kaa furmayo. Xabsigii oo shayddaanka kuu sii kaxaynayani Ilaahay subxaana wa tacala wuu kaa badbaadinayaa. Maxaa yeelay dad fara badan waxaa jira maanta shayaadiin u xirxiran, xabsiyo shayaadiin ku jiro, caajis laga geliyey wax kasta, noloshii, horumarkii, farxaddii, Qur-aankii, salaadii, cibaadadii, arrimihii qoyska. Culeys baa dadkii laga geliyey. Shayddaanku dadku kama zuulo ilaa albaab walba uu isku dayo inuu ka soo xiro. Albaabka ugu daran oo awoodda badan uu geliyo waxay tahay inuu soo xiro waa cilaaqaadka adi Ilaahay subxaana wa tacaala idiin dhexeeyo. Marka horeta halkaasuu ka bilaabaya. Marka waxaad kaga badbaadi kartaa dhagartiisa iyo khiyaanadiisa afartan digri ee aan kuu tilmaamay. Afkaada bar. Haddii aad ku celcelisid oo aad akhrisatid, Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga gargaarayaa dhagarta iyo khiyaanada iyo makriga shayaadiinta iyo kuwa ku shaqaysta sixirka iyo xasadka iyo dhagarta shayaadiinta, kuwa la shaqaysta intaba waa ka badbaadaysaa. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Yuunus calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam, markii xuudku uu loqay, malaayga markuu laqay, markiiba Ilaahay subxaana wa tacaala buu u dhawaaqay. Muxuu ku yidhi? Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Ilaahay subxaana wa tacala markiiba uu soo ajiibay, Ilahay waa ka badbaadiyey. Ilaahay subxaana wa tacala uu ka badbaadiyey. Qur-aankuna Ilaahay subxaana wa tacala ku tilmaamo sababta looga badbaadiyey waxay tahay: falowlaa annahu kaana min almusabbixiina lalabisa fii bannihi ilaa yowmi yubcasuun. Hadduusan ahaa lahayn Yuunus mid tasbiixda ku dadaale, taxmiidda iyo takbiirta, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, adkaarta, dikriga Ilaahay subxaana wa tacala, xuska Ilaahay subxaana wa tacala, hadduusan ahaan lahayn mid daa'ima oo aqriya oo ku celceliya mar kasta, hadduusan ahaan lahayn, halkaas ayuu ku jiri lahaa buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala ilaa maalinka qiyaama laga gaarayo. Haddaba marka carabkaada bar dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala si aad kaga badbaado dhagarta iyo makriga iyo khiyaanada shayaadiinta ay u maleegaan ummadda muslimka ah. Aayad Qur'aan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay: alaysa Allahu bikaafin cabdah, fii qiraa'atin thaaniya alaysa Allahu bikaafin cibaadah. Ilahay addoommadiisa wuu ku filan yahay. Kullamaa aad Ilaahay subxaana wa tacaala aad u carartid, culayska ku haysta wuu kaa furfurmaya. Kullamaa Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadaadkiisa iyo daacaadkiisa aad ka leexatidne, wax walba caajis iyo ciriiri baa lagaa gelinaya. Fii suurati Daaha Alla wuxuu leeyahay jala wacalaa: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira, qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsa. Ruuxi Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa ka jeesada ee ka leexda, noloshu Ilaahay subxaana wa tacaala ciriirigu ku dhiga. Kullamaa aad dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala ku dadaashid, irsaaqad waasaca, nolol farxad baad ku noolaanaysaa iyo reereen iyo barwaaqo. Kullamaa aad digriga ka leexatid oo shaydaanku digriga kaa leexiyane, maalinkaas waxaa kuu bilaabanayo ciriiri iyo culeys iyo walbahaar iyo cabsi baa kuu bilaabanaysa. Haddaba marka walaalkayga muslimka ow, digrigu waa muftaaxulfaraj. Faraj kasta iyo wax kasta oo adduunyo ah oo nolol ah oo aad doonaysid waa dikriga Ilaahay subxaana wa tacala buu kaaga xiran yahay. Oohin dambe iyo murug dambe iyo ciriir dambe iyo diiqad dambe maalinkaasaa kugu dambayso. Wax aad la murugooto meesha maba yaaliinba haddii Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa aad daa'imtid, Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala aad akhrisatid, salaadana aad kaalmaysatid. Aayad Qur'aan Ilaahay sooma oran: wastaciinuu bisabri wasalaat? Kaalmaysta sabarka iyo salaada. Sabar.
Iyo salaad iyo dikri Ilaahay subxaana wa tacaala haddii aad la imaato, yaa kaa guulaysanayo? Yee taa cidda kaa guulaysan karta ama yee taa cidda kuu babac dhigi karta? Shaydaan kastoo adduunka dushiisa saaran haddii laguu soo diro xataa, muxuu kaa qaadi karaa? Sixir kasta haddii laguu soo adeejiye xataa, haddii laguu soo cusboonaysiiye xataa, sixir hore kuwa hay jiray haddii dib lagugu soo celiya xataa, waxba kaa tarayo. Maxaa yeele waxaa tahay ruux albaabadiisu dhan xirxiran yihiin. Laakiin markaad dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka sii jeesatid, wax kasta waad u fudud tahay. For example, ka soo qaad tusaale, telefoonka aad haysato haddii uu yahay mid password aan lahayn, qof kasta wuu u sahlan yahay inuu isticmaalo telefoonkaada, maxaa yeele password mama ku xirnaba. Jirkaada waa saas oo kaleeto, isha u nugushahay, sixir waad u nugushahay. Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala inuu shifaa kugu siiyo caajil ah, weliba hayra aajil ah, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu siiya Ilahay ka rajaynayaa. Culayska ku haysana Ilaahay subxaana wa tacala inuu kaa dulqaada Ilahay kuu weydiinayaa. 40 digri ku dadaal oo akhriso subax iyo galab, insha Allahu tacaala. Aquukum Cutayba Sheekh Axmed, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.